Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa maanta Muqdisho, si gaar ah degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho, ka sagootiyey ciidankii diidanaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo wata gaadiid dagaal oo aad u badan, kadib markii xal laga gaaray qalalaasi ay ka dhashay muddo kordhintaas markii xildhibaanadii ay ka laabteen. Ciidankan oo ku hubeyssanaa dabaabaadka dagaalka ayaa dib ugu laabtay furumihii ee kol hore ay ka soo baxeen oo ka tirsan deegaana ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Gacma Duulo oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga Soomaaliya, kana mid ahaa saraakiishii ciidankii horkacayay oo la hadlay warbaahinta, ayaa ku amray ciidankan inay dib ugu laabtaan furumihii hore ee uga soo baxeen.
Waxaad og tihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka badbaado qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo, wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid a dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato derajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni. Waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah guddigii ra'iisul wasaare Rooble u xil saaray bixinta iyo xalinta dagaalkii Muqdisho ka dhacay ee salka ku haya muddo kordhinta ayaa sheegay sidan.
Xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayana waxaan halkaan ugu baaqaynaa oo farriin ugu diraynaa: annaga intii nagala rabo waa samaynay, ra'iisul wasaaruhu waa ku soo garab istaagnay, wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tiri hala sameeyo waa samaynay. Waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo in la rabo, in la isleeyahay qoladan ayagay hadda wax ku wareegeena ayaga qoortaa la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaaga meeraysanaya oo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramoosi doontidaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo.
Shalay ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu kormeeray furista waddooyinkii u xirnaa iska horimaadyadii u dhexeeyey ciidanka ka soo horjeeda muddo kororsiga iyo ciidanka dowladda. Goobaha dib loo furay ee difaacyada u yiilay ciidamada muddo kororsiga ka soo horjeeda ayaa kala ahaa xaafadaha Siigaale, Baramuudo ilaa iyo aaga Minraayada. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku wareejiyey goobaha la furay ee jidadka Minraayada ciidanka booliska, iyadoo goobjoog uu ahaa taliyaha booliska.